Wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay salaadiinta, cuqaasha iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahaa sidii loogu guntan lahaa diiwaangelinta gobolka, islamarkaasina loo xaqiijin lahaa lambarka uu gobolkan Gabiley kaga jiro codbixiyaasha dalka. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii la yidhi baan ku raacsanahay, waxaan ku darayaana ma jiro. Hal kelmad baan sii xoojinaya oo ah in lagu jiro tartan. Tartankuna waxa weeyaan cid walba sida isku diiwaangeliso ay diiwaangelintaa uga qayb qaadato ayaa hadhow ay ku xidhan tahay tartanka gobolladu ay iskugu faanayaan, deegaanadu ay iskugu faanayaan.
Waxaa markaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo. Annaga dowlad ahaan runtii qorshahayagu waa cad yahay, waa sida suldaanku sheegay. Labada cisho soo socotana waan isu noqon doonaayo haddii Ilahay idhaahdo wax wax ku ool ah oo aan ugu talagalnay baa naga iman doona haddii Ilahay idhaahdo.
Labaad waa iga canaan oo waxa weeye ka annaga mas-uuliyad ahaan haddaan nahay wasiirada ka soo jeeda gobolka ee xukuumadda ka tirsan, xildhibaanada, kolley intaan ogahay meel aanu ku kulannay iyo meel aanu kaga arrinsannay oo ay ahayd waajib gobolka naga saaran inaanu hore uga tashan, may ahayn inaan maanta halkan oo qura iskugu nimaadno.
Laba qodob oo adadag bay labada qodobo gobolkii Gabiley maanta u yaalaan. Mid waa arrintaa abaaraha oo dadkeennii aad iyo aad iyo aad u jilicsan yihiin. Midna waa arrintan diiwaangelintoo ku soo beegtay wakhtiga aynu abaarta ku jirno oo dadkeennii iyagoo wax u yaalaan diiwaangelintiinu timaado. Tan aynu maanta u joognaa waa waxay inaynu isu tilmaanno hawsha inoo taalla, ahmiyadday leedahay iyo waxa laynaga doonayo.
Waxaan kula dardaarmayaa in guud ahaan diiwaangelintu uga dhacdo gobolkeena si nabadgelya. Mar labaadka, in la ixtiraamo howlwadeennada goobaha codbixinta, wixii cabasho ah ee halkaa laga arkana loo soo gudbiyo maamulka heer goobeed, heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol. In dadweynaha reer Gabiley meel kastoo ay joogaan ay iska diiwaangeliyaan gobolka Gabiley.
Waxaan leenahay cidda u dhalatay gobolkan ama degmada Gabiley ee ku nool Hargeysa, codkeeda waa inay keentaa magaalada Gabiley.
In kastoo u dhashay gobolkan Gabiley inuu diiwaangelinta ka qayb galo oo aynu gobolkan ku soo ururino dadkeena.
Oo aan halkan ka soo jeedinayaa inay dhammaan dadka TV-ga naga daawanaya iyo dhammaan dadka goobjooggaaba in ay diiwaangelintaasi sanadka guntiga dhiisha iskaga dhigaan.
Hawsha inoo taalaana waa labada qaybood. Waxaynu doonaynaa Itoobiya dadkii joogay inaynu soo gurro, waxaynu doonaynaa dadkii gobollada joogayna inay yimaadaan. Labadaba adduun bay u baahan tahay, xoolay nooga baahan tahay. Maxaynu haynaa een ku talagalnaa? Ma cid baa inoo maqan? Mee waxaan leeyahay cidna inooma maqna, ceelnoo maqodna, cidna inooma maqna. Innagu waxaynu isku tashanno iyo waxa gobolkeena degmada inoo jooga wixii heli karaan kasto kastoo cabanayeen, haddana dee cabasho lagaga tegi maaye. Ninkay u cararaan muxun baa laga sugayaa.
Baryahanba waxaanu ka wadnay urur aan u bixinay Walaalaha Gabiley oo magaca iyagii maashaalla iminka lagu soo dirayo lacagta. Galabtana waxaanu halkan ku leenahay kulan isaguna qaadaan urursi ah. Markaa waxaan doonaya sanduuqa inaan ku furo anigoo ku hadlaya magaca qurbajooggeeda ee haweenka Gabiley. Waxaan ku deeqay $500 iyo intaan joogo inaan dee qodaalkii shuurada u kariyo.
Way fiican tahay daraasadan aynu samaynay, way fiican tahay sida dadka loo diiwaan gelin inaan ka hadalno, laakiin ismaynaan weydin 70kan goobood ee imkaan ka hadlaynaa Gabiley hore maxay u gashay diiwaangelinta? 70kan maxaq bay u lahayd inay ku gasho isla iminka diiwaangelinta, innaga oo maanta 8 ay marayso oy dhowdahay xilligii diiwaangelintu? Ka hor inaan ka wada hadalnahay intaas. Halkan bus baa ku taallaa, waxaa waad ogtihiin inta kasii shishaysa ee aan sanaaduqda olin. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, anigoo iyagana fariin u diraya, waa in bal goobaha Gabiley xaniban maaha goobo waqooyiguba xaniban.
Qiimeyn waxa weeye go'aanada halkan lagu gaadhay ma la fuliyo mise lama fuliyo? Ilaa hadday kale intaan wax iska qiimeyno inaan la socon inay wax dhacaan, marka dambe un baynu farta dhexda ka qaniinaya waxay dhacaan.
Inaanay taladeenu noqonin unta diiwaangelinta maanta isku keenkeentay ee aynu halkaa ka wadno dan walo gobolku leeyahay, inaynu sidaa ugu dhammaano aqoon-yahankeenna iyo madaxdeennaba.
Horta aniga hal gaari ayaa ku deeqaya oo diyaariga ah.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV, magaalada Gabiley.